Geesta kale, ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abuukar. Hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante. Ninkan wuxuu ka mid ahaa qolyihii kula dagaalamay Somaliland gudaha Laascanood. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa koox cagaf gelisay deegaanka Boqdharkeen, waana kana isagoo ku sugan duleedka deegaankaasi cagafta ay mariyeen.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM.
Haddaba ninkan maanta gelinka hore waxaa laga qabtay Hargeysa isagoo mushaardoon ah, wuxuuna ka mid yahay ninkani koox soo gashay Hargeysa dabayaaqadii sanadka hore, kadib markii ay ku noolaan waayeen nolosha bilaa Somaliland ay taalla bariga Sool, gaar ahaan Laascanood.
Haddii aad ninkaa aad dood dambe aad u gashaan isagoo kiiskiisu yahay kan cad, idinka ayaan ummadda idinla wadaagi doonaa, ummadda idin soo bandhigi doonaa. Midhcaas waxaan halkaa laydinkaga dhufan.
Maruu hadlaya madaxweynaha Masar, hadalkiisa waxaa ku jira inay ka caawin doonaan Soomaaliya midnimada iyo inay sugaan amniga badda cas, xilna uu ka saaran yahay. Qodobkana kuma jiro howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waxaase loo arkaa heshiiskaasi Masar iyo Soomaaliya inuu ku wajahan yahay Somaliland.
Ninkan wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Ninkan waa reer Faarax Xagaroo, waa Samatar Baxnaan baa waa wiilkiisaa dhalay baa laygu yidhi.
Bismillah, saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka fogeysa oo meel fog gaaro. Tabinteena caawa waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan dagaal maanta ka dhacay Boqdharkeen, geerida Qalasmaan ninkii kusoo shaacbaxay Faysal Cabdi Bootaan. Qodobadaasi kuwo kaleba mawduucigan caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku horumara Berbera. Magacaabista maareeyaha dekeda Berbera oo ka mid ah xilalka hadda saaran miiska madaxtooyada Somaliland ayaa loo dhowaan kari waayey. Wuxuu noqdaba xilkaasi Gooja Cadde markii la ogaaday xukuumaddu inay soo wado ama ay usoo magacaabayso jagadaasi mas-uul aan ku hayb ahayn kan hadda jooga ayaa magacaabistaasi la siyaasadiyey, iyadoo la xoqonaya kaar qabiil, waana caqabadda hadda hortaagan in xilkaasi lagu dhawaaqo. Duruufaha ugu adag hadda ka jira Somaliland waxaa ka mid ah shaqo la-aan iyo dalkii aan lahayn ila dhaqaale. Marka taasaa keenaysa kuleelka iyo in laysku qabsado meel kastoo loo tiriyo inay nacfi leedahay. Hadda Somaliland dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa kastamyada, airportka iyo dekeda. Ilahaas dhaqaale deegaanada ay ku yaalaan waa goobo la asteeyo heer qaran ah, kana madax bannaan qabiil. Marka dadka deegaankaas waa goobahaasi waa soo eegayaan ayagoo aan qanacsanayn oo waxay rabi lahaayeen waxaasba inuusan deegaankooda dhaafin, halka dadkii kale aan deegaankaasi aan kasoo jeedinna ayagana ay soo eegayaan ayagoo damac kaga jira. Marka taasaa keenaysa inay ku jahwareeraan xukuumadaha kala dambeeya Somaliland marka ay timaado shaqaaleysiin iyo magacaabis midan oo kale ah. Duruufahaasna waxaa looga gudbi karaa iyadoo la abuuro ila dhaqaale halkii loo shaqeyn lahaa calool. Haddii ay badan lahaayeen fursadaha shaqo oo iska yaraan lahaayeen nacaybkan faraha badan, isnacaan iyo in la isku abtiriyo waxaa keenaysa wax la-aanta.
Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waxay soo gaadhay oo miidhiyaha aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaannu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira, ruumar ahoo la leeyahay waa hadday jirtabe dekeddii cid kalea loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay weli waan joogaa, Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba, inta hantida gashatay ee DP World ugu horrayso iyo ganacsatada kala duwan ee afarta qaaradood ee adduunka ka soo jeegtay hantidoodii gelisayba, mudamin waxay ku yihiin oo ayna cidnaba u daba fadhiisanayn. Raggii lahaabaa Berbere jooga, ballantaana anaa qaaday, ninigaga daba hadli kalaana ma jiraan jecla.
Horta waa fiicanta qofka inuu u hadlo ama u doodo dadkiisii deegaankiisa, laakiin waxaa qurux badan qofkaasi intii xad ah in uu ka baaqsado hadallada kala fogeyn kara dadka. Hadalkuna wuxuu qurux badan yahay intuu afka ku jiro. Hadda ninkan odayga ah hadduu ahaan lahaa nin yaroo 20 jir ah waa loo cudurdaari lahaa, laakiin hadda waa nin oday ah, waayo badan soo jiray, wax badanna og. Marka waxay ahayd inuu ka baaqsado hadallada qaar ee ku jira hadalkiisa. Isagoo ku hadlay afka deegaankiisa, waxaa la rabay ninkan odaga hadalka inuu si kale u dhigo waxna uu xeeriyo. Berbera waa dekad ka dhexeysa Somaliland oo dhan, lagumana dhisin hanti laga soo qaado reer gaara ah. Marka dekada noocaas ah sax maaha in laga soo qaado ama laga dhigaba ee dekad reer. Berbere haddii ay yeeshaan reer, maxaa diidaya in la kala yeesho Somaliland? Haddii la kala yeeshana waxay caqabad ku tahay halka loo socdo. Midda la yaab kale waxay tahay ninka odaga markuu dhamaysto hadalkiisa waxaa la leeyahay, adoo jooga Berbera intan oran kartay maxaa u hadli weyse? Markaasuu leeyahay waxaana idaacada Berbera ma joogaan, waxaa u imid ba Hargeysa inaan la hadlo ama inay hor yimaadaan, waxaana microphone ah. Waxaa la qaataba hadduusan u hadlayo inuu iska aamuso, markuu carab baana uu markaas uu hadlo. Hadda kumuusan hadlin hadal nin weyn iyo hadal siyaasi ee wuxuu ku hadlay hadallada ciyaal TikToka.
Maxaad adigu Berbere uga hadli weyday? Reer Berberaate Berbere ugu koobnaa weydaad uga hadli weyday?
Waxaan uga hadli waayey waa idinka daraaddii. Intaad igu hor taagantihiin Berberaan ka soo galay imanka, intaa igu hor taagantihiin in la egoo saxaafadii Berbere ma joogto. Taa aawadeed baan u doortay, waadna ku mahadsanta.
Markaana Muqdisho, dowladda Xasan waxay dhammaystireen heshiis ay uga mid noqon doonto Masar howlgalka cusub ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta. Ka hor intaa la dhammaystirin howlgalkani, Masar waxay la kulmaysay cadaadisyo lagu doonayo in lagu reebo howlgalkaasi, laakiin geed dheer iyo geed gaaban waxa u fuulay inaan laga reebin howlgalkaasi Masar wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, oo ah xubnaha ugu tunkuweyn kooxda Xasan iyo dowladda Soomaaliyaba. Heshiiskan loo saxeexay Masar waxaa ku jira qodobo dhigaya Masar in loo ogolaaday ciidamo dheeri oo aan ka mid ahayn ciidamadooda ku jira howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waana qodobkay ka walaaceen inta badan wadamada kula jira howlgalkaasi Soomaaliya. Ciidamo noocan oo kale waxay u joogaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika iyo kuwa aan ka tirsaneyn oo dheeri ah. Masaarada inta badan waxaa lagu yaqaanaa dabeecadaas oo inaysan qaban waxaan dan ugu jirin. Xilligii Siyaad Barre waxaa jirtay masaarada inay usoo direen Soomaaliya macalimiin. Markii dambe waxaa la ogaaday macalimiintaasi inta badan inay ahaayeen saraakiil sirdoon ah, ayna ka iibi jireen xogta Soomaaliyadii waqtigaa jirtay Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti. Marka hadda waxay leeyihin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, ciidamada ay soo dirayso Masar ma ahan kuwo ka shaqeynaya amniga Soomaaliya, waa kuwa ugu sii dari kara amni darrada hadda ay la daladhacayso Soomaaliya. Maruu hadlaya madaxweynaha Masar, hadalkiisa waxaa ku jira inay ka caawin doonaan Soomaaliya midnimada iyo inay sugaan amniga Badda Cas xilna uu ka saaran yahay. Qodobkana kuma jiro howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, waxaase loo arkaa heshiiskaasi Masar iyo Soomaaliya inuu ku wajahan yahay Somaliland. Markaana Boqodharkeen, gelinka hore maanta waxaa ka dhacay Boqodharkeen dagaal kooban oo udhexeeya maleeshaadka inta fadhigoodu yahay Guumeys iyo Yeyle iyo ciidanka madaniga magacooda la soo gaabsho SSP. Dagaalkan ayaa saaki wuxuu ahaa intiisa badan dagaal isku adeegsanayo hubka tirada dheer.
Waa garaa baalka, dib waad, dib waad, dib waad.
Ilaa hadda ma jiro inta la hayo khasaare dhimashaa dagaalkan oo sababa, laakiin waxaa jira dhaawacyo. Galabta ilaa caawa waxaa laga dareemaya deegaanadaasi Boqodharkeen iyo Yeyle abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan, waana suurtagal xilli kasta in mar kale halkaasi uu dagaal uu ka dhaco. Geesta kale, ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abuukar. Hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante. Ninkan wuxuu ka mid ahaa qolyihii kula dagaalamay Somaliland gudaha Laascanood. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa koox cagaf gelisay deegaanka Boqodharkeen, waana kan isagoo ku sugan duleedka deegaankaasi cagafta ay mariyeen.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena waa kaas gaadhigu saaran yahay, wadaadka karisin oo kaa gaadhiga saaran. Kanna waa kan. Mar waxaan u sheegaynaa ciyaal yar oo Muuse soo khaldo oo ay shaqo qaran iyo kuwii kale ee meesha joogayba inay saa u dambayn doonto, sidaa wiil darwiisha.
Haddaba ninkan maanta gelinka hore waxaa laga qabtay Hargeysa isagoo mushaardoon ah, wuxuuna ka mid yahay ninkani koox soo gashay Hargeysa dabayaaqadii sanadka hore, kadib markay ku noolaan waayeen nolosha bilaa Somaliland ay taalla bariga Sool, gaar ahaan Laascanood.
Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa ama muuqaalkiisa oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo labadii sano ugu dambeeyey ku maqnaa jiidaha hore, oo isagoo la safan maleeshiyaadka huwanta ee bariga Sool ka dagaalama. Marka waa kan isagoo hadlaya, horta daawasho wanaagsan.
Raxiim. Meeshana hadda taaganahay waxaa weeyaan Boqodharkayn. Si fiican baa lay wada garanayaa ruuxaantii bulshaweynta reer SSC iyo bulshaweynta reer Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay saaka oo meeshay duulaanka ka soo qaadeen ururkii argagixisada ahaa ee maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Bixi, waxba aqli ku yeelan maayaan. Maalin kasta waxaa dhacday inuu ciyaal yaryar oo carruura intuu soo mara habaabiyo, uu soo dhexgeliyo, run ahaantii uu dabin ku soo tuuro, kadibna dabinka uu saa u qabto. Haddaba maanta maxay kororsadeen ciidamadii SSC oo garaadadu ay baryeen oo ay dhaheen runtii ka soo baxa magaalada, oo maalinta hore halka ka saareen oo ka shishay ee joogeen, oo ay dhaheen gobonimadanu ka raacanaaye, waa dad macnaha suufiyo waalan oo wax alaale waxaan ku tilmaamay garan maynabe, uga soo baxo aynu sharafta ka raacno.
Waayahay, ninkan wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, 2 sannadood buu ku maqnaa jiidaha hore ee ciidamada Somaliland lagula dagaalamayo. Ninkaas saaka ayaa ciidanka biliisku ku qabtay magaalada Hargeysa isagoo xuquuqdiisii u doodaya oo mushaharkiisii oo xaqii baa la odhan karaa ayaa soo celiyey.
Markaa waxaa jira aan doonaya halkan aan wuxuu ku xidhan yahay CID da. Marka waxaa jira dhaqdhaqaaqiyo dad deegaankiisa ka soo jeeda, mas-uuliyiin xukuumadda iyo dowladda ka tirsan iyo hay'adaha amniga. Waxaan halkan fariin uga soo diraya shacabku waa idinla socdaa, tallaabo kasoo qaadaan. Haddii aad ninkaa aad dood dambe aad u gashaan isagoo kiiskiisu yahay kan cad, idinka ayaan ummadda idinla wadaagi doonaa, ummadda idin soo bandhigi doonaa. Midhcaas waxaan halkaa laydinkaga dhufan maayo. Marka waxaan leeyahay ninkaa faraha laga qaado.
Ugu dambeyntiina waxay soo taraya wararka iyo xogaha sheegaya geerida Qalasmaan oo baraha bulshada caan ka noqday kadib markuu sheegtay inuu qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Ninkan ayaana ka mid noqday maleeshaadkii ku dhintay deegaanka Shanta Geed dagaalkii ka dhacay maalintii Khamiista, inkastoo ay jiraan warar kaloo sheegaya inuusan dhiman, laakiin uu soo gaaray dhaawac halis ah.
Ninkan wuu dhintay, hadda la xaqiijinta leefka ku jiray. Ninkan wuu dhintay, ilaa u naxariiso. Ninkan waa reer Faarax Xagaroo, waa Samatar Baxnaan baa waa wiilkiisaa dhalay baa laygu yidhi. Intii hadda leefka baa WhatsApp ay soo dhacay. Ninkan waxaa leeyahay maya, ma dhiman, waa dhaawac qofku suu qorayo. WhatsApp baan hadda helay, WhatsApp baan hadda helay. Ninkan waa dhaawac xun oo Qorlugud buu ka dagaalamay. Waa reer Faarax Xagar, waa waaweynka weeye. Waa Xirsi Cigaal baan malaynaya inuu Xirsi Cigaal yahay baan malaya. Waa laandheerihii Dhulbahantaa weeyaan, waa Xirsi Cigaal. Marka wuu dhaawacmay, jiidu ku dhaawacmay. Nin talow Turkiga malaha dee ha u qaadeen, Turkiga malaha ha u qaadeen jiidu, laakiin hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa. Nin Buuhoodle dhakhtarna male niyo talow, inaa lilah. Talow nin kalay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, niw talow xaggee uga yimaadaan dawooyinku? Inaadeer ma Jigjigay uga yimaadaan magaaladan Buuhoodle la yidhaahdo ee maalin kasta dagaalo jooga? Waxaa idin weydiinayaa, niyow xaggee uga yimaadaa, xaggee uga yimaadaa dawooyinku, xaggee uga yimaadaan dawooyinku, xaggee uga yimaadaan? Ya, ma Jigjigay ku xidhanta wuxuu ila Burcay beriga hore ku xidhan, Burcana waa tala xidhay.